Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waa maalin Isniina, 4ta bish shanaad 2026, kalfadhigii 14aad, fadhigii labaad. Mudanayaal, waxaanu furan doonaa kalfadhigeena caadiga ah. Waxaan weysiiska maanta haddii laha yidhaahdo waxaynu qaybin, waxaynu ansixin doonaa ajandihii horaa laydinku qaybiyey. Xogaye, waxaa lagu farayaa inaad ajandaha u qaybiso mudanayaasha horaad u qaybiso maa. Wuxuu ka kooban yahay ajanduhu, mudanayaal, haddaan idin akhriyo: warbixinta shirgudoonka, warbixinta guddida joogtayaashaxa, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerar ka soo noqda Golaha Guurtida iyo xukuumadda, mashaariicda sharciga golaha horyaalla, wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka saxaafadda ugu horeeya, xeerka dakhliga shidaalka oo isna codeynu yaal, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed, xeerka amniga iyo teknolojiyadda casriga ah, wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka jinsiyadaha, xisaab xidhka 2023/24, wax ka beddelka xeerka wadamarista iyo gaadiidka, iyo xeerka isgaadhsiinta dowladda iyo ganacsiga oo Public Private Partnership Triple P, xeerka kaalmada adeega sharciga, xeerka kalluumaysiga. Intaasaanu annaga iyo guddidii howlaha ee golahu isla soo garanay. Waxaa ugu leeyahay mudanayaashu inay wixii ra'yiga ku biirin karaan, waxna ka bedeli karaan. Saddex qodob soo jeedintii markaanu eegnay, mudanayaal, xeer xukuumaddu soo gudbisay, xukuumaddu inoo keentay oo u aragtay inuu muhiim qaranka u leeyahay, inagu ma tuuri karno. Guddida xaqa wala waynu u diraynaa, iyagaa eegi doonaa, maadaama xeerkii yahay xeer xukuumaddu soo gudbi, inaguna inaan abuurin, xukuumaddaa keentay, wuxuu soo maray broseska saxda ah ee xeer gudbinta, markaa ma tuuri karno. Laakiin de waynu ka doodaynaa, wixii khalad waynu ka saaraynaa, walaana xaq ula inuu ka doodo. Sidaa daraaddeed saddex qodob baynu ku daraynaa: xaaladda guud ee dalka, gudo iyo dibadba, xafiiska imtixaanaadka, xeerka habka samaynta xeerarka ee golaha. Ajandaha idin hor yaalla oo ka kooban 11 qodob oo lagu daray xaaladda guud ee dalka iyo xeerka xafiiska imtixaanaadka, mudanayaasha oo gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan ajandaan dejiya. Mudane, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. 43 mudanaa fadhiya, 38 mudanaa ogolaaday inay ajanduhu sidaa ku meel maro, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu coday. Sidaa waxaa ku meel maray ajandihii kalfadhiga 14aad. Doonaa warqadiisa casilaada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Mudan waxaa markaa, mudanayaal, xildhibaan warqadaasaynu akhri doonaa si aynu waajibaadkeenu u gudataan. Mudanayaal, hala fadhiisto. Mudanayaal, fadhiista. Mudanayaal, xogaye, akhri warqadaas casilaada.
Somaliland. Ujeedda xilka degis. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Maroodijeex, taariikhdu markay ahayd 31-kii May 2021, waxaan halkan si rasmi ah ugu soo gudbinayaa shirguddoonka golaha, dadweynaha iyo xildhibaanada golaha oo aan baneeyey xilkii xildhibaannimo iyo xubinadii golaha wakiilada Somaliland. Go'aankan waxaan qaatay anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, islamarkaana si buuxda uga fiirsaday, anigoo aaminsan inay habboon tahay in xilka loo baneeyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Maroodijeexa soo dooratay. Waxaan ku faraxsanahay kaalintaan ka qaatay howlihii golaha muddadii aan xilka hayay iyo samayntii xeerarka faraha badan ee golaha qaranka u sameeyey. Ugu dambayntii, waxaan mar kale u mahadcelinayaa shirguddoonka golaha, xildhibaanada golaha, shaqaalaha golaha oo uu hogaaminayo xogayaha guud wada shaqayntii iyo taageeradii ii muujiyeen intaan xilka hayay. Waxaan codsanayaa in layga aqbalo xilkaan iska casilay. Allah mahad leh. Mudane xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. 43 xildhibaan baa fadhiya. Guddoomiye, waa kugu soo wareejiyey.
Ahaa ee wasiirka noqday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun Inuu ka aqbalaan iscasilaadaas, gacantaa taagaan. 40 mudane. Mudanayaasha diidan? Mudanayaal, 43 mudanaa fadhiyey, 40 baa ogolaa, saddex mudane way diiday, gudoomiyana mu odayn. Sidaa waxaa lagaga aqbalay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay inaanu ka aqbalay iscasilaadii. Fadhigana waa inoo xidhan yahay.